Wahagaag daawadayaal, xogayaha guud ee xisbilxaakimka talada dalka haya Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar, ayaa kamajiraan ku tilmaamay hadal la wareejinaya baraha bulshada oo ahaa oo islamarkaana kasoo yeedhay Suldaan Bare Xaaji Xuseen oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beesha Arab.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan halkan laba saddex qodob ka idhaahdo warar been abuura oon saliya raad lahayn oo baraha bulshada goordhoweyd lagu faafiyey, oo ay faafiyeen Ilays News ama pageka Ilays News ee Facebooka lagu faafiyey. Goordhoweyd fiidkii ayaa waxaanu booqannay Suldaan Barre Xaaji Xuseen Caraale. Booqashadaa waxaa igu wehelinayey wasiir hore Naasir Ayjeex iyo mas-uuliyiin kale. Suldaanka gurigiisaan ugu tagnay, waanu caafimaad qabay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Suldaanku waxau noo sheegay intii imika uu ka sokeeyey safarkii caafimaad ee Hindiya ku tegey inuu aad iyo aad u soo raynayo oo caafimaadkiisa uu soo kordhayo. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacala, waa nugu mahadnaqaynaa in Ilaahay caafimaad dalkiisii hooyo ku siiyey intii uu joogay imika. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu caafimaadka u siyaadiyo suldaanka, isagaa caafimaadka iyo cudurkaba hayee. Intaa ka bacdi, sidaynu la soconno, xisbiga Waddani soo dhoweyntii suldaanka si weyn ugamuu qayb qaadan, oo nimankan maanta isbarbaryaacayey ee mas-uuliyiinta u sarreeya ah, Ciro iyo Xirsi, dee airportka soo dhoweyntii lagu soo dhoweeyey shicibkao dhani ka qayb qaateen, ee xukuumaddu ka qayb qaadatay, cid ururadu ka qayb qaateen, cid waliba ka qayb qaadatay. Iyagu doorkii ay ku lahaayeen dee waa la garanayaayoo mas-uuliyiintan iminka meesha marayay dee guriga ugu yimi horta halkaa airportka uguma imanin. Taas waxaan jeclaa inaad bulshadu ogaato. Marlabaadka arrintan ay ka faafiyeen oo runtii ah dembi ama aynu odhanayno waxa weeyaan cyber harassment aynu ku sheegi karno, oo yacnii ciqaabteedana yeelan karta, waxa weeye arrin been abuura. Suldaanku marka haddii uu xanuunsanayo, siday diinteenna ogoshahay, qofka muslimka ah markuu xanuunsado booqasho ayaa dadka ehelka iyo qaraabada iyo dee dadkaa shucuubta uu la nooliyey macrifadee garanaysa booqashaa dee ku waajibtay in lasoo booqdo, oo maxaad joogtaana jiirkii qaboojsaaye lasoo siyaartaa waa waajib. Arrintaa cid kasta way u furan tahay. Suldaankana dee waa lasoo booqday intii imika uu soo noqday. Waxaa soo booqday ururada siyaasaddaa soo booqday, haddii Ilaahay ka dhigo xukuumaddaa soo booqatay, waxaa soo booqday ehel baa soo booqday, qaraabaa soo booqatay, shucuubta reer Somaliland oo dhan baa soo booqatay. Booqashadaasina dee way soconaysaa, oo in qofku markuu xanuunsanayana la booqdo, haddii tii Alle u timaadana in dee janaasadiisa laga qayb qaataa waa arrin waajib ah. Marka taas waxa weeyaan albaabkiisu dee cid kasta uu furay oo soo booqanaysa. Laakiin dadka soo booqanaya kolley macnahooda kala duwan, macnaha ay u soo booqanayaan dee ninna dar Ilaahay buu usoo booqanayaa iyo ajar iyo xasanaad aad ka heshi booqashada iyo xidhiidhintaa dee maaragtay tolnimo. Ninna dee ujeeddo kalea ku dhex jirto oo maaragtay siyaasad buu usoo booqanaya. Marka waxa weeyaan qoladan Wadaniya saaka soo booqatay, runtii arrintii saaka halkaa ay ka sameeyeen arrin fiican may ahayn. Warkaa ay faafiyeen ee ay geliyeen barahooda bulshada wuxuu ahaa waraan yacni salya raatoona lahayn. Suldaanku waa nin mabdi'iisa la yaqaano oo intii calamasaarkiisa, bilowgii calamasaarkiisa ilaa maalinkaa maanta ah, waxa weeya nin mabda'lo oo aan isbedbedelin. Waa nin sida dadka qaar looga bartay aan marba dee xaaladiisu marba laanta rucubtale aan ahayn, oo marba ciddii dee maaragtay haddii Ilahay ka dhigo calan walaysa nin iska raaci kara horta maaha. Waa nin bilowgii saldanadiisa ilaa maalinkaa maanta ah mabdi'iisu mar keliya ismuu bedelin. Marka waxa weeyaan nin ciddii taqaanaana Suldaan Barre nin saa u degdegaya oo aayar maaragtay mabdi'iisii bedelaya oo waxaan macno lahayn ku bedelaya inuu yahay way garanaysaa. Ciddiise aan aqoon ayaa laga yaabaa in shakigaasi dee uu niyaddooda galo. Marka waxaan u sheegaynaa shucuubta reer Somaliland, warkaa laga faafiyey suldaanka war salyaraad toona leh maaha, waa war been abuura. Waxaanay ku noqotay fajiciso markii aanu la sheekaysannay eenu u sheegnay waxa baraha bulshada ku jira. Xirsi iyo Cirana ceebtooda ma aha ee waa caadadood inay brobagandada iyo wararka beenta ah ku bixiyaan kharashaad iyo miisaaniyad fara badan.
Oo ay adeegsadaan dadka si ay beentooda u faafiyaan. Waxaannu idiin sheegaynaa, suldaanku sidaad moodeen maaha. Waa nin mabda' leh, waa nin qaran, waa nin Somaliland ummaddeeda oo dhan ay taqaano, waa nin dhaqan, maaha nin si yaroo fudud loo leexin karo. Intaasaan u sheegaynaa xisbiga Waddani. Waxaannu leenahay suldaanka booqashada aad soo booqateen gef ayay idinku ahayd oo dar Ilaahay uma idin soo booqan, laakiin inaad been ka faafisaan oo isagoo xaaladiisu maaragtay isagoo xanuunsanaya ayaa xaaladiisii aad uga sii darteen. Waxaana fiican qofku ficilka uu samaynayo inuu aad uga fiirsado oo do no harm principle uu qaato. Qofku in uga sii daro maaha, ficilkiisu inuu qofka kale waxyeelo maaha. Iminka isagoo xanuunsanayay soo booqatay, ayay soo booqdeen, xaaladiisii ayay waxay ku soo kordhiyeen werwer bay ku soo kordhiyeen oo wax aanu raalli ka ahayn bay ka sameeyeen ama waxaan kaba suurtogeli karayn ayay ka sameeyeen oo brobagandiya beena. Marka mas-uuliyadda wixii halkaa ka dhaca xaaladda odayga waa lagala xisaabtamaya. Warkaa beentaa ciddii faafisayna waa lagu dabagelayaa, waana lagala xisaabtamaya. Waxa yarkii warkaas soo dhigay uu ku faanayey oo uu baraha bulshada marinayey inuu soo dhigi doono warkii clipskii ama wararkii uu ka duubay inuu soo dhigi doono. Taasi haddii ay dhacdo, waxa weeyaan waa cyber harassment weeye, in kamaradaha guryaha dadka lala galo iyadoo oonay raalli ka ahaynoo si qarsoodiya looga duubo, wax looga duubo oo weliba wixii lagu hanjabo. Waxa weeye crime, waa dembi weeye, waa cyber harassment weeye, dembi baana ka dhalanaya sida sharcigu qabo. Taana waa lagula xisaabtami doonaa ciddii warkaa faafisay iyo cidda ogol ee ay u shaqaynayaan. Ciddii warkaas faafisay mas-uuliyadda iyagaa qaadaya, waana lagula xisaabtamaya. Iyaga ayaana u qoolan wixii halkaa ka soo baxa ee arrintaasi ka yimaada. Intaa haddaan intaa kaga baxo, xisbiga Waddani, sidaynu la soconno, waxaynu gelaynaa wakhtigii doorashada ayaynu ku sii siqaynaa. Inta jeer ee arrintaa doorashada iyo diyaargarowgeeda xukuumadda iyo xisbigeedu Kulmiye aanu ka hadalnay mar iyo labiyo saddex iyo afar toona maaha inaannu doorashadii gelayno, in dadku diyaargaroobo. Shaloo ugu dambaysay madaxweyne waa kii shaaca ka qaaday in dadku diyaar noqdaan, in cunfiga iyo maxaan ku dhahay rabshadda iyo wixii ficliyan dadka maxaan ku dhahay qalbigooda waxyeelaya in laga taxadiro. Shaloo ugu dambeeyey madaxweynuhu ka hadlayay. Weli maynu aragnay xisbiga Waddani, Ciro iyo Xirsi, iyagoo arrintaa ka hadlaya? Miyaynu aragnay? Haddaynu mar aragnay, mar labaad iyo mar saddexaad miyaynu aragnay iyagoo mas-uuliyiintaasi ka hadlaya? Waxa weeye waxay huursanayaanba war jiraaba cakaaru iman doona. Waxay huursanayaan ay la aaminsan yihiin ee arrinta doorashada ay u soo dhoweyn la'yihiin, ay ugu sacbatumi la'yihiin, waxa weeye iyagaa la weydiinaya. Hadallada xanafta leh iyo been abuurka iyo kala fogeynta bulshada iyo wax kastoo xunba Waddani ayaa laga filaya, iyagaana sameeya. Beerlaxawsiga bulshada Somaliland ay ku beerlaxawsanayaan, ay leeyihiin annagaa waxaan samaynayna, annagaa waxaan samaynaynaa, waxa weeye waa waxba kama jiraan. Wax ay samaynayaanna ma jirto. Dadkuna rikoodhkooda iyo taariikhdooda waa hayaa oo waxa weeye nin kulayaal baa tabtaada yaqaana. Afcaashoodii shalay ay samaynayeen iyo daraad iyo waxay ilaa imika been abuurkaa hadda ay samaynayaan uu ka mid yahay ay samaynayaan, dadka soo dhoweyn maayana, way sii fogeynayaan. Intaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.